Maayarka degmada Taleex ee gobolka Xaysimo ee Puntland, Iimaan Cali Faarax, ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi ku soo dhoweeyeen saraakiil ka tirsan xukuumadda Somaliland, iyadoo maayarku sheegay inuu iska casilay xilkii uu hayay maamulka Puntland. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay soo dhoweynta maayarka taliyaha ciidanka aagga hore ee Tukaraq, Cabdilaahi Ibraahim.
Gudoomiye, haddii aad in badan joogtay halkaas oo aad maanta soo gaadhay in wixii hamashul akhbaarka iyo beentii la isku shubayay ay noqotay wax dadku arkeen, aad baan idinka mahad celinaynaa inaad Somaliland timaadana, waa idinku soo dhaweynaynaa. Somaliland ma aha meel la kala leeyahay, waa dalkaagii, waa meeshaad u dhalatay, waa meeshaad dhaqanka u lahayd. Laakiin waxyaabaha beryahan dadka kala xidhxidhay, waxyaabaha adiguba aad carabka ku dhufatay baa ka mid ahaydoo taasina waxa weeye, Soomaalida waxay tidhahdaa beeni raad male. Xaqiiqada waa la soo gaari doonaa, kuwa dambena insha Allah way iman doonaan. Aad baan kugu soo dhaweynaynaa degmadaadii, gobolkaagii, dowladdaadii Somaliland.
Waxaa isaguna dhinaciisa ka hadlay Iimaan Cali Faarax oo maamulka Puntland lagu magacownaa deegaankaasi, isagoona u mahadceliyey saraakiisha soo dhaweysay.
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay maanta mar labaad inaan horta deegaankaygii oo aan muddo fara badan aan ka maqnaa aan dib ugu soo laabto. Wixii kale wuu gudadegaya. Waxaan la hadlayaa shacabka reer Taleex baan la hadlayaa. Marka horeysa, shacabka reer Taleex ee aanu ahaa guddoomiyaha maamulka Puntland aanu ahaa, 100% waan salaamaya. Waxaan maanta u shaacinayaa xilkii aan uga hayay Puntland iyo wixii aan uga doonay intiiba inaanu ku soo guuldarraysannay, oo wixii ay xaq mudnaayeen ee ay lahaayeen aanu meeshaa ka soo weynay. Waxaan u sheegayaa inay iimaansadaan hadalkii caaqilkoodu ku hadlay ee ahaa: war waxaynu wax ku leenahay Somaliland baa waxayna jiraan aynu wax ku leenahay. Anna waxaan u shaacinayaa maanta xilkii inaan iska casilay.
Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka Sool uu kula kulmay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo mas-uuliyiin kale.
Intaasoo dhan waa salaamaya. Waxaan halkan isugu nimid maanta inaanu runtii Ilaahay maadii soo dhaweyno Iimaan Cali Faarax oo runtii ahaa guddoomiyaha degmada Taleex ama maayarka Taleex ugu qornaa maamulka Puntland. Runtii Iimaan waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan.
Maayar, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaad timi gobolkaagii, waxaad u timi dadkaagii.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa magaalada Laascaanood Liibaan Cali Faarax oo ahaa duqii degmada Taleex ee maamulka Puntland, oo maanta si rasmiya ugu soo biiray maamulka Somaliland.
Soo dhoweynta maayarka, ninka ugu maayarka ugu magacownaa, odayga ugu magacownaa Puntland Xaysimo Taleex ayaanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan aan kusoo dhaweynaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Lolon, Cable TV, Laascaanood.
EDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.